Warbaahinta Sky News Carabiya ee fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Mareykanku uu qorsheynayo inuu ballaariyo joogitaankiisa militari ee magaalada xeebta ee Boosaaso, kadib heshiis toos ah oo dhowaan dhex maray Mareykanka iyo maamulka Puntland. Sida warbixinta qortay, tallaabadan ayaa loo qorsheeyay in lagu xoojiyo la dagaalanka kooxda Daacish iyo sugidda amniga maraakiibta mara gacanka Cadmeed, oo ah marinbadeed muhiim ah oo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Heshiiska ayaa sidoo kale la xiriira ballaarinta xarun militari oo Mareykanka ku leeyahay Boosaaso, taas oo la sheegay in loogu faa-iideysan doono taageerada howlgallada amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxa ay wariyeen in Puntland ay hore u shaacisay in heshiis iskaasho amni oo Mareykanka la galay, kaas oo qeyb ka yahay ballaarinta xarunta. Si kastaba haatee, arrintan ayaa dhalisay su-aalo siyaasadeed oo la xiriira doorka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama heshiiska si toos ah loola galay maamulka Puntland, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka aysan qeyb ka hayn heshiiska si tooska u dhexmaray dowladda Mareykanka iyo maamul goboleedka Puntland. Warbaahinta Sky News Carabiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay keeni karto walaac ku saabsan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojin karto khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.